Kulan ay maanta magaalada tan Muqdisho isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen go'aankii xalay Ra'iisul Wasaare Rooble uu ka qaatay taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo shaqo joojin lagu sameeyey. Odayaasha dhaqanka ayaa waxay tilmaameen in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan islamarkaana muujinayso awoodda uu leeyahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ugu horreeyo guddoomiyaha beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad ayaa goobta ka hadlay.
Mudan ra'iisul wasaare, soo dhowow, meel fiicanaad ka qabatay cudur jiray waayahaanoo ummadda dhammaanteed ay aaminsan tahay inuu dalkan ragaadiyey, doorashadii ragaadiyey, dowladnimada ragaadiyey, ayaad go'aan sax ka qaadatay. Asagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaa kaleeto aan leenahay oo aanan ka gabanaynin dowlad goboleedyada waddanka, waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ama ay taageeraan go'aanka ra'iisul wasaaraha. Siyaasiyiintu inay taageeraan, waxgaradka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay taageeraan, shacabka Soomaaliyeedna inuu taageero. Waxaa kaleeto aan ayadana ka sheegaynaa meeshaan oon dignin u jeedinaynaa madaxweynihii hore ee xilkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warqadda uu soo saara waa cambaarayhayna, wax jidoy haysatana ma leh. Waxaana isleenahay haddaysan xal helin fitanay keeni kartaa, horumarka iyo doorashada la higsanaya dib u celi kartaa.
Ninka godka ku jirow, ka soo bax madaxtooyada, guri ijaara ka tag magaalada. Sharciyad kuma haysatid, mana lihid, mana lagu ogola. 48 saacadoodana jawaab sugayna haddii aan lidmo. Waxaa intaas dheer, war fiiri, beriraa dad lagu laay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa dad lagu laay, waxaa Janaal Galaala la dilay, waxaa la dilay muxuu Yariso baa la dilay.
Afka ummadda Soomaaliyeed oo dhan aanan ku hadlaynaa, afka waxgaradka aanan ku hadlaynaa. Waa qof muslimeed Ikraan, qoys muslimay ka soo jeeday, xaquuq bay leedahay sidaan annagu xaquuqu leenahay. Sidaas darteed waxaan ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ka codsanaynaa Ikraan Tahliil Faarax geerideeda iyo nolosheeda ma hayno midna, inaan ogaano waa rabnaa. Ikraan waa gabadheennii, gabdheennay ka mid tahay. Nin aan carruurtiisu laxaw u lahayna naguma jiro. Aad baan uga xanuunsanaynaa arrinta Ikraan.
Ra'iisul wasaaraha waxaan ka codsanaynaa inuu si fiican inuu kabaha u gashado, cadaaladda u hiiliyo. Waxaan ku garab istaagaynaa sida uu bahasha ku wada inaan garab istaagana ayaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa odaga warqadda soo saaray inaanan marnaba aqbalayn.
Go'aankaas deg dega ra'iisul wasaaruhu inuu qaato waxaa keenay warqadihii labada ah jeejeeska ahaa oo markii bane meesaku asagoo xaq ule uu weydiistay inuu jawaab buuxdo ka keena Ikraan, kiiska Ikraan jeejeeska ahaa ayaa keenay. Jeejeesna cidina ma aqbalayso. Taas waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha waa ku ammaanan tahay, horena ugu soco. Warqadda madaxweyne Farmaajo soo saaray waxaan isleenahay manaasib ma ahan, xilligeedina ma ahan, dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed wax dan ugu jirtana.
Ra'iisul wasaarihii sharciga warqaddii uu soo saaray ee nidaamkii sharciga ku qorneed inuu yidhaha waxba kama jiraan, waa waxaad sheegtay waxba kama jiraan, ninkaad xilka ka joojisine waa shaqaynayaa. Hadde waa ujeeddaahoo waa meeshay beeli jirtay, waa ka digaynaa, odayaalaan nahay, kuma aadano. Haddii un bini aadan waay uu qaldamayn, waxaa la rabaa inuu waddada ku soo leexdo. Kiiska asaga waa dhinjaros, dhinjarosna meeshii lagu tijaabi lahay meeshaan ma aha. Haddaa odayaalkii dhaqanka beelaha weynahay waxaan leenahay ra'iisul wasaare Allah ku garab galo, waa ku garab taaganahay.
Waxaan leenahay mar hadduusan xil ku fadhin oo haddii Alla idmaayo wakhtigiisii dhammaaday, yacnii naag saddex dalaaqa lagu furay ee loo galmoonayo maxlaal ama soo xaran waxba kama duwana. Waxaan leenahay marka haddaasaan ku sii waddo waxaan u malaynayaa xaajaduna inay ficnahayn.
Intii laysku riiqday, rasaasta laysu qaatay, Rooble waa kii istaagay oo raggii kala joojay, ciidamadiina raraayo rugahoodii ku hooyey. Doorashadeennii ragaaday ribatee socon weyday, ruux dhaqaajiyo weyday, raarta dheer lala fuulay, wakaa soo rogay haatan oo raggii u horreeyey rismi baa lagu doortay. Halka uu ku furaayo reerka uu dejinayo Rooble waa nin yaqaane, aan rafaadka ka dayne, ra'yigaa mayla qabtaa?
Dowladnimadii iyo midnimadii iyo wada socodkii qarankana Meel aad iyo aad khatar u ah geeyey. Arrintaas ayadaa waxaan aaminsanahay inay tahay arrin wax kama jiraana oo aysan wax sal iyo raad qaanuuniya midna aysan ku fadhiyin.
Gabagabada shirka ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxaa warbaahintu u akhriyey afhayeenka beelaha Hawiye, Cabdinuur Axmed Diiriye.
Odayaasha beelaha Hawiye waxay bogaadinayaan isla markaasna garab taagan yihiin tillaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taas oo badbaadin u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed, kuna soo aaday xilli loo baahan yahay. Odayaasha beelaha Hawiye waxay codsanayaan in Ikraan Tahliil Faarax iyo qoyskeedu ay helaan cadaalad, cidda ay qusaydana oo ay wajahdo sharciga. Waxayna waxgaradka u sheegayaan madaxweynaha xilkiisu dhammaaday in uu qaadi doono mas'uuliyadda ka dhalata iskuday kasta oo looga hor imaanayo amarkii uu bixiyey ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Ugu dambayn, odayaasha beelaha Hawiye waxay ugu baaqayaan beesha caalamka in ay garab istaagaan go'aanka ra'iisul wasaaraha, ayna indhaha ka fiirsan carqaladaha uu wado madaxweynihii xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.